Sideedaba faqriga buuq iyo qaylo buu leeyahay. Dadka taajiriinta way iska aaminsan yihiin. Dadka fuqarada wax ka qaylo badan male. Magaalooyinka intay dusha kasoo sawiraan bay waxay kuleeyihiin anagaas kale oo anagoo reer hebela dabaqyada ayaa dhistay annagaa. Facebooka ka qaylinayaan oo TikTok ka qaylinayaan oo meel walba kaaga soo horbaxayaan iyagoo jaama oo le yaa iskale magaalada, annagaa iskale, ma idinkaa lahaan jiray taariikhda dib waxaa maarata faqrigaas kale. Dadka dabaqyadan sida saxda ule mataqaanaa Nairobi raaxa u tageen, massage iyo madaxa inay soo dejistaan. Dadkaas Turkiga ku maqan yihiin, way soo baashaalayaan. Dadkaas ciyaalkoodii Malaysia dalxiis u geeyay. Dadkaas dadkii dabaqyada sida saxda u lahaa, xataa haddii aa wacda ee aa ku faanayso ee aad leedahay annagoo anaga, xataa telefoonka kaama qabanayaan. Weba xiraanba bisha ay dalxiis ku jiraan, telefoonada waa iska xiraan, maba qabtaan. Dadka yaqaanaan xataa kama qabtaan, adiga iska badaaya. Marka annaga waxaan faqrigaas kale, saaxib, xaafadaha dadka taajiriinta xataa buuq male, ciyaal banaan ku ciyaaraya ma arkaysid ya, lianna ciyaalkooda waxaa la geeyaa meelo u soo baashaaraan, waxbay daawadaan. Dadka iska hantida yarna aan waxba haysanna xaafadahooda jam, ciyaal baa ku dhagaxaynaya, waa lagu soo jiidaya. Waxaan ku yidhi saaxiib, maqaayadaha xitaa ilidka waaweynka maarata lama buuqayo. Dadka maarata wada sheekaysanaya, xataa wada doodaya, waxay leeyihiin saaxiib, arrintan maha sidaa u dhigtay. Xaafadaha shiidka taga adiga, maqaayadahoodii halka iyagoo shanalaalay saxamada qababa. War waxaan qof qaylinaya haddaa aragtid waa faqiir sidiisaba, shiid stress baa ku furan. Soomaalida maxay la buuqayaan oo la qaylinayaan? Waa shiidka. Wadamada adduunka fiiriya, hantida haysta, wax buuqaya, wax qaylinaya, markay fadhiisanayaan, hey, what's up, ah ah u ah alisleey. Meeshan kale waaryahay waaryahay.